Xaladan caga badan ku taagneen ayaa laga dareemayaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kadib dagaal adag oo muddo saacada ah duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ku dhex maraya ciidamada militariga ee maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka. Dagaaladii ugu dambeeyay ee shalay ka dhacay dhanka waqooyi iyo sidoo kaleeto dhanka bari ee magaalada Laascanood ayaa waxay geysteen khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee shalay ku dagaalamay duleedka magaalada Laascanood. Wararka ayaa waxaa sheegayaa in dhinacyadu maanta ay wadaan abaabul xoog leh oo ku aadan in laga cabsi qabo in mar kale dhinacyadu ay ku dagaalamaan duleedka magaalada Laascanood. Wararka ayaa sidoo kale intaa ku daraya in saacadihii ugu dambeeyay dhinacyada SSC iyo sidoo kaleeto ciidanka militariga ee maamulka Somaliland ay soo gaareen gurmado kala duwan. Wararka ayaa sidoo kale waxaa sheegayaa in laga cabsi qabo saacad walba in duleedka magaalada Laascanood ka dhaco dagaal adag oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka oo isku horfadhiya duleedka. Ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ayaa shalay waxay si adag u duqeeyeen meelo ka mid ah magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, walow si sax ah aan loo ogaan karin inta uu leeg yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa hadda ma jirto wax waawaan ah oo dhinacyadu ay sameynayaan si loogu guuleysto in colaadda muddada dheer ka jirta magaalada Laascanood lasoo gabagabeeyo, balse waxaa jira dadaallo ay sameynayaan qaar kamida waxgaradka, kuwaasoo ku doonaya in dhinacyadu ay nabad kala dhex dhigaan islamarkaana lasoo gabagabeeyo colaadda muddada dheer ka jirta magaalada Laascanood.